Baradhadii kululeed miyay weli bislaatay? Hadal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, qoraal la soo saaray, waxaa lagu sheegay.
Jira hadal aan jeediyey oo sidii u ahaa laga duway oo la yidhi waxaa la isbarbar dhigay nimankii.
Under your presidency, the Somali Prime Minister is in Hamza Barre is in Las Anod, SSC Khaatumo today. This is a historical visit because there was a conflict in that area.
Garaadadii durtaba oohin bay bilaabeen. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale ayaa halkaa uu idinka muuqdaa qoraalkiisu oo Twitterka uu kusoo qoray, isagoo leh nimco walba nusqaanteeda leh. Madaxweynihii wuxuu yidhi Somaliland bay ka mid tahay Laascaanood. Waxyaaba noocaasa ayuu durtaba soo akhriyeen. Waa nin horaan idinku sheegay anigu.
Subxaan Allah, Ilaahayna badbaadi. Aad iyo aad maanta waad aragtaan dhulkii oo dhan, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, daad weyn baa qaatay yaa magaalada. Wallahi billahi watallahi, acuudu billahi min baabuurtii waad aragtaan, dhulkii oo dhan waxaad moodaa inay qaateen. Waxaan ku uri tsunami baa dhacay baan tsunami inaad arkaalima dembi baan galnay bo maxaa siya, wallahi billahi watallahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Waayo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adigaan kugu leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan 2000-ka 2000 aanan ahayn baa inooga hadhay 20,000-kii dee nagaga tuura. Aad iyo aad maanta maxaa idin hayaa? Waxaan idin hayaa qosol. Waxaa idhi booraan hadimaha qodin, haddaad qodana ha dheereen ku dhici doontaa mooye. Aad iyo aad Xasan Sheekh isagii baa is eryaday, iska soo hadhi waayey. Hadduu Ilaahay idmaayo, ra'iisul wasaarihii buu diray. Wuxuu ihi Laascaanood tag, oo isagoo siyaasaddiisiba intaa ku soo ekaatay. Bal waaye, haba taga, ma xuma. Wuxuu tegey Turkiga isagoon warba ninkii waxaan ku yidhi hadalba ka sugin ayuu waxaan jirin soo dhurmay. Isagiiba maarata waxaa idhi taraynku maaragta waddadiisu waa sidan, ma soo noqnoqoto, sanadku kuma soo laabato moogta. Isagii baa isku soo jiireeyey. Xasan Xasan khalkhalo maxaan sameeyaa de? Bal waxaan soo daawano, adaa qosli doonee, bal han soo daawano. Waa yaabay. Arrimaha kale haya waxay tahay Puntland oo iyada laftarkeedu daadad ay qaateenba. Waxaa ka dhacay roob khayrul caadiya. De markaa dembi lagaa shiday waa iska noocaasoo kale moogti. Haddaad laba weji yeelato, aad iyo aad Ilaahay kolley ku arkaya. Soo dhawaada. Aad iyo aad arrimo badan oo xiislaha inii hayaa. Soo dhawow.
Jira hadal aan jeediyey oo sidii u ahaa laga duway oo la yidhi waxaa la isbarbar dhigay nimankii horgallada ahaa ee cadowga ahaa ee Hargaysa jooga magaca sheeganayey iyo raggii madaxda ahaa ee lagu matelayey Garoowe. Markaana waa bayaamiyey, haddana waa ku celinayaa. Puntland kii reer SSC baa dhisay oo wax ka dhistay. Ragga Puntland joogaay waa madax ku joogta kalsoonnida iyo matalaadda reer SSC. Laba maamul baa lagu dhawaaqay, maamulkeennii waa la dhisay. Xukuumadda iyo shacabka Puntland way isgarab taageen dhisiddii maamulkeenna. Waxaynu u baahannahay in Puntland iyo SSC Khaatumo laga shaqeeyo laba maamul oo isgarab jooga inay noqdaan. Waxaan ku baaqayaa sidii qorshuhu uu ahaa in isimada dhaqanku ay martigeliyaan oo ay ku baaqaan oo ay u yeedhaan isimada Puntland, ay isugu yeedhaan inay isugu yimaadaan Laascaanood si looga tashado labadaa maamul say isula jaanqaadi lahaayeen.
Sida caadiga ah waad arkaysaano, xaaladdu way sii bedelaysaa marba kasi dambaysa. Bal waan eegi doonaa. Aad iyo aad dhankeenna waxaa ka soo socda warar aad u farxad badan bishan 20-keeda ilaa 24-keeda. Warar aad u xiiso badan baa idii hayaa, insha Allah waan isku iman doonaa iyagana. Bal haan soo daawana weli arrimahan meesha taagan, waaba qosolbe.
Ciwaanka barnaamijkayga Dhulbaantaha dee waa iska carab badan yihiin. Waxaan u bixiyey "Baradhadii kululeed miyay weli bislaatay?" Hadal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, qoraal la soo saaray, waxaa lagu sheegay safarka ra'iisul wasaaraha dowladda wuxuu ugu dhigan yahay midnimo, maadaama Laascaano colaad ay ka dhacday, weliba muddo fog ay socotay, in halkaas ummadda Soomaaliya laisugu keeno. Madaxweynaha markaas wuxuu u hadlayay madaxweyne Somaliland iyo SSC iyo Puntland iyo Soomaaliya inteeda kaleba ay u siman yihiin. Dadka qaar ayaa safarka ra'iisul wasaaraha ugu yeeray mid sida garoon kubadda cagta Old Trafford oo kale, qoobka ciyaar, fardo, baabuur, soo dhoweyn, wax ka duwan siyaasadda, xeendaabka siyaasadda wax ka duwan. Micnaha Dhulbahanta nasiib ma lehe, iyaga 3 daqiiqa u bixiyey, 4 daqiiqa markii la maraayo afar ciyaartooya ka dhaawacanba. Waaya, garaadadii marka caawa waa hadleen. Waxay leeyihiin sida ayaga hadalku u dhigeen, Madaxweynaha wuxuu weliba Garaad Mukhtaar baa la yidhaha, qoraal uu soo saaray madaxweynaha hadalkiisa wuxuu xamili waaye dhaheen safarka ra-iisul wasaare uu xamili waaye. Hadalkiisana wuxuu u dhigan yahay in SSC weli ay ka tirsan tahay Somaliland. Wuxuu kaloo raaciyey in maxaabiista la sii daayo. Ceeb maa meel maxaabiist in lagu daayo ay ceeb ka tahay dunida maba jirtaba. Iyo in weli uu aqoonsan yahay Somalilandba SSC waxa la yidhahba waa ka xunee dheheen. Nimco kastana nusqaan bay leedahay. Garaadada qudhooda qaar baa taageersan madaxweynaha, qaar ra-iisul wasaarihi taageereen. Aan soo kooba hadalka. Marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, saad la socotaan, maanta ayuu tegay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, SSC Khaatumo. Aniga horta wixii jira unbaa ka hadlaaya maana aniga cidna ma taageero, cidna ma diidani. Aniga Manchester United taageera sideedaba, baa saas u fahma. Ra-iisul wasaaraha si diiran baa loo soo dhaweeyey, si qurux badan oo ka duwan safaradii uu Soomaaliya inteeda kale ku tegi jiray. Micnaha weliba maanta waxaa la nimcaad, nimco weyn baa dhacdo, roob baa yimid. Isagii wafdigiisa, taliyaha booliska oo halkaasi uu cadara ka dhigay, salaantii qaranka loo saaray, adiga soo dhaweyn intii ugu fiicneed ee qof mas-uula loo sameyn lahaa horta waa loo sameeyey. Hadda waxaa la ii sheegaa, iska kaftamaya, koronto ma jirtaa yidhi magaalada. Ra-iisul wasaaraha hadda internet maba haystaba. Haddaad koob shaaxa rabto, haddaad liin rabto, haddaad cabitaan, garo baa laga keenaa layidhi meesha ra-iisul wasaaraha tegay. Waaya, intaasi waa iska kaftan, wax xaqiiq jirta waay. Laakiin safarka ra-iisul wasaaraha marka dhanka siyaasadda loo fiirsho, Laascaano saad la socotaan horta SSC Khaatumo, Denina wuxuu yidhaha Puntland bay ka tirsanta, Somalilandna waxay tidhaahdaa SSC waxay ka tirsan tahay dhulkeenna. Marka qaran dowlad dhexe markay xaaladda markaas camal maxaa waajib ku ah dowladda federaalka, ilan labadooda udhexeysaa in laysku keeno dadkaas. Laakiin haddii qolo gaar ah ay mataqaanaa walasaqo iyo caweys iyo baabuur buufsata iyo qof qaranka matala oo Soomaaliya ra-iisul wasaare ka ah uu halkaasi tago oo qaab qabiil bahasha loo dhigo oo farxad gaara ay dad qaataan, loomama diidanee. Qaranku wuxuu isweydiinayaa, khaasatan madaxweynaha, kuwii kale goormaa la soo helaya? Kuwii kale naga maqnaay Somaliland, haddiiba qolo gaar aan la jirsano sida kubadda cagta, qaranka kuwii qaybtii ka maqneed soo sii fogaan mayso. Horta intaas waa hadalka madaxweynaha. Kuwa badanoo waxaa arkay hadalka madaxweynaha qaabdarro u sameynaayo ama qaab kale u sharaxaayo ama ummadda been ka sheegaayo. Horta barnaamijkan sheergaraysta. Madaxweynaha waxaa isugu mid ah hadalkiisa markaan qiimeeyey Firdhiye iyo Ciro iyo Deni iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawi intii la halmaash waa isugu mid. Haddii ayaga SSC maamul gaara laga dhigo oo sida maamul loogu camiro, qaranka wuxuu wajahayaa culeys ka badan midka hadda haysta ee la dagaalanka khawaariijta. Maxaa imaan kara? Waxaa imaan karta in Hiiraan ayadana ay tiraa ra-iisul wasaaraha ha imaado, waa mashxaradeenna, oo reerihii Hiiraan deganaana ay kacaan ayaga qaarkoodna. Waxaa ku xigi doontaa in Gado ayagana ay gobol noqdaan. Soomaaliya hadda maamul goboleed loogu maaran la'ay, in qolo kasta ay tiraa maamul baan nahay, ra-iisul wasaaraha noo imaanaya. Taasna ummadda Soomaaliyeed in laysku keenaa laga shaqeynayo maane in la kala fogeeyo macnaha lagama shaqeynin. SSC haddii xataa hadda ra-iisul wasaare inta tago mashaariic uu ka fuliyo, uu wax kasta uu u sameeyo, ceeb ma aha. Laakiin haddii la siyaasadeeyo, ka waran nin Daaroodaa yimid magaalada, waa noo shidan tahay, Isaaq waa laga adkaaday, maxaabiistaa la isku soo sawiraa. Taas hadal madaxweyne Xasan Sheekh iyo hadal madaxweyne Soomaaliyeed uu dhegaysan lahaa maaha. Micnaha safarkii barayskiisa in ka badan intuu ahaabaa laga dhigay. Horta waa fahanteen soo maa? Ra-iisul wasaaraha hadda kolley xaaladda waa adkaanaya. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Horta safarka ra-iisul wasaaraha waa dhintay. Safarka ra-iisul wasaaraha waa safray, waa aamusa, waa hadda micnaha inta meel istaago fagaaro ah. Ani haddaasi aan lahaa ballanqaad xataa ma samayn lahayn. Wuxuu u muuqdaa hadda qof xog haya ah oo halkaasi tegay soona laabanaya. Micnaha wuxuu u muuqdaa in xukuumaddiisii xitaa aysan ku taageersaneen. Wuxuu u muuqdaa ra-iisul wasaaraha, aniga say ila taha waaye, inuu dhumin doono xataa codka kalsoonida baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha wuxuu u muuqdaa, ani hadduu tegi lahaa Jubbaland oo Axmed Madoobe uu keeni lahaa, hadduu Deni u tegi lahaa oo SSC kadib tegi lahaa, waa ku ammaani lahaa.
Laakiin meeshaan maadaama 4.5 wax lagu qaybsado, xoogaga ugu waaweynna Deni iyo Axmed Madoobe yihiin, in SSC aad tagto, SSC laftirkeeda ay isku haystaan Hartiga dhexdiis, oo Firdhiya uu taagan yahay "Aniga Deni ma salaamo," Denina uu taagan yahay "Anaa iga tirsan tahay," waxaa fiicneed awoodda koowaad in la tago marka hore, kadibna siyaasad saasay ku qurxon tahay. Garowe la tago, ayaga loo tago. Laakiin Garowaan dul maraa, marxuum bay ii yaqaanaan, SSC baan tagayaa oo aan isku soo dhaqayaa, ilama qurux badna. Aniga madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed, madaxweyne, ama ha noqdaan Waceesle, ama Jaamac Siyaad ha noqdaan, ama Ciise Riyoole ha noqdaan, ama Habar Jecle ha noqdaan, cadaalad sidaa u samaynaysa ugu sii wad. Dhaliilo kale ma jiraan oo qudheeda madaxweynaha lagu dhaliili karo, waa bini aadan haa, laakiin 2025-ka qarniga hadda la joogo ma jiro madaxweyne ku dhiiran kara in ummadiisa kala firdhiya micnaha oo qaar uu taageero, sida Manchester, Arsenal waa nacba ma aha. FA-ga ma taqaaniyaan? Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dadka ciyaaraha daawado. FA-ga Ingiriiska waxay taageeraan lama yaqaan. Haddii FA-ga ay u camiraan ka hor Liverpool ka war oo Arsenal dhibca ka jaraan, dee FA-ga marka cadaalad ma aha. Ama Manchester ay soo dhaweyso FA ka hor Old Trafford, ninka madaxda Old Trafford ay soo dhaweeyaan ka war. Siyaasadda saas maaha. Siyaasadda ra-iisul wasaare Soomaaliyeed waa in loo wada siman yahay. Qacdaana waa filaayay. Dhulbaantana waxaan leeyahay, saaxiibyaalow, baradhadii weli ma bislaanin, iska suga. Soomaali badanaa baradho soo karsatay, qaaraa muxug soo karsaday, qaaraa waanba soo karsaday, waa sugeen, waqtiay u baahan tahay. Laakiin idinkii qeer Allah idin siiya. Hadda Denina wuxuu taagan yahay jeceliyaa jabkaas, wixii dhuunqoys ahaa, wixii mishaar ahaa, wixii ciidan ahaana waa kala soo baxay. Aashaana aqaanaa meesha u socotee. Deni iyo Xasana isku imaanaya marka ciyaartan oo ku midoobaya. Abtigay Xamse Cabdi Barrena meeshaas waa kaga baxaya. Abtigay wallahi waa ku dhacdatan, aad bay ugu dhacdatan, laakiin caafi abadkiiba rag waa go'i jiray, tanise waa gow. Waa idin salaamaya saaxiibayaal. Aniga SSC ma diidanin, laakiin marxaladda halkaas markaa taagan baa waxaan ku qiimeeyaa miiska korkiisa. Reer SSC waxay samayn doonaan ogaana. Hadda baabuur waa la buufiyey, adduunyo waa la buufiyey, jidadka waa la xiray, meel kasta waa la. Laakiin waxaan ammaanayaa taliyaha booliska in mashaariicdii uu waday si toosa ugu geeyey. Oo taliyaha horta saaxiibkay Asad wuxuu ku fiican yahay, asaga wax siyaasad la yidhaha shaqadiisa maaha. Hadda Xamse waa soo laaban doona hadduu rabo, taliyaha halkaas uu joogaa, shaqadiisa waa qabsanaa asaga. Laakiin Xamse airportkan aan kusoo dhaweynaa wafdigii uu lugooyanay, wiilasha saaxiibada ee Cali Qaraxe, ninka la yidhaha Bilaal Bulshaawi, ayagana waxaan leeyahay, saaxiib yaal, iska sabra, caawa koronto la'aanaad tihiin, muuqaalka daawan maysaan, iska sabra. Booska marka aqli yartiin waa fiiriyay aniga xalay ilaas caana korontada ka tagtay xalay. Qaar baa idin dhaaf.
Under your presidency, the Somali Prime Minister is in Hamza Barre is in Las Anod, SSC Khaatumo today. This is a historical visit because there was a conflict in that area a couple of months, a year ago. What do you think about the historical visit? Thank you.
Well, we sorry for what has happened in that part of Somalia, and local conflicts always emerge. But Somalia, the federal government of Somalia was not part of that conflict, and we are not going to be part of that local conflict. And one of the main reasons that the Prime Minister went there is to resolve those conflicts. The Prime Minister is not there to create more conflict, as some of the social media people are saying. The Prime Minister is there to solve, because that conflict is dormant, it's not resolved. It's not resolved yet. There are prisoners or detainees in both sides. So there are still conflicts that has not been peacefully resolved. So the Prime Minister is there to create a conducive environment where negotiations can take place, and because there are certain obstacles for the genuine negotiations to take place, and Prime Minister is visiting there to remove some of those obstacles so that the two parties, the two groups can sit together, can negotiate and reconcile peacefully.
Mr. President,
Waxaan ku qoslay leeyahay badii soma. Bal daawo qoraalkan, akhri qoraalkan, akhri. Garaadadii baa ooyiyaba, garaadadii durtaba oohin bay bilaabeen. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale ayaa halkaa uu idinka muuqdaa qoraalkiisu oo Twitterka uu kusoo qoray, isagoo leh nimco walba nusqaanteeda leh. Madaxweynihii wuxuu yidhi Somaliland bay ka mid tahay Laascaanood. Waxyaaba noocaasa ayuu durtaba soo akhriyeen. Waa nin horaan idinku sheegay anigu, waxaan idinku yidhi Wax alli wuxuu ka bedelayaa Xamse imaatinkiisu Somaliland ma jirto. Somalilandna inay dadkeeda shacabka ay u turato iyaday muhiim u tahay ee Soomaaliya muhiim ma aha, waayo cidda hadhow toole waana la xasuuqay odhanaya waa shacabka reer Laascaanood. Cidday odhanaya wayna xasuuqeenna waa Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladoodii. Markaa horta garaadadii durtaboodii ka arkaya qoraalkaa dheer ee dee qodobada uu u sameeyey xataa weydii ka arkaya. Haddaba dadku waxa muhiima baan idinku lahaa imika muuqaalkan muuqaalka horreeyay inay horta isku sheegaan. Waanan garanayay wallahi iyagoo saa usoo ooyaya inay soo hadli doonaan, ay odhan doonaan qaladaad baa dhacay, madaxweynuhu ka hinaasay imaanshiyaha ayuu ku leeyahy. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh bay ku leeyihi imika wuxuu ka hinaasay inuu na yimaado ra-iisul wasaaruhu, sababta uu saa u leeyahayna waa taa. Haddaba waxaan doonayaa, siyaasaddu horta iska yeelyeel maaha ee baash waxay u baahan tahay aqoon iyo barasho, waana u dhalasho iyo hibe Ilaahay bixiyo dadka qaarkood. Haddaba waxaan doonayaa inaad idila fahantaan oo aad diiradda saartaan Xamse maanta muxuu uga tegay Laascaanood, muxuuse u keenay? Wax alliya wuxuu u keenay ma jirto. Marka haddii uu Xasan Sheekhba uu leeyahay ninkan anaa soo diray oo waxaan ku uri balniyow dadkani waa dad Somaliland eeg maamul ha iska idhaahda iyo waxaan waa afgobaati, waayo adduunku baa lagu kala baxaa, adduunkuna waa noo ogyahay, annaguna gudahayga waan joognay, isaguna wuxuu doonaa iska sheegto. Ila sawaariikhda lala dhacayo waxa waa inuu marka qaarkood xumad jibin qofku uu u baahan yahay. Marka uu caadi wuxuu doono iska odhan karaa, laakiin wixii reality gunbaa reality, adduunkuna uu wada ogyahay. Haddaba ninkii Xamse qac baa ka yeedhay iyo garaadadiiba qabababac baa ku xigi doonta mar dhow haddana oo noqon doonta in Xamse xilka waa laga qaaday la idhahdo maalin dhow. Car eega, sababtoo ah meelahan oo kale waa meelaha challenge uu ka bilaabmo madaxda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare iyo madaxweynuhu mar walba islaayaan, waa la kala yaacaa, qof kalaa lasoo magacaaba, uu sii carara kaasina, ka kalena waa la islaayaa. Marka filimka waynu daawanaynaa ilaa iyo halka uu ku dhammaanayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bow, maanta roobka daatay waa la yaabay. Yaa bowe, mana islahaa waxaani roob mahiigaan buu ahaa, mahiigaan. Yaa dhulkiiba saasuu ka dhigay, baabuurtii waad aragtaan. Waa maanta Puntland dhinaca dambaa laga rogay, dhinaca dambaa laga rogay. Dambiyadii baa nagu bataan u maleeyaa. Bowe, manaa islahaa, bowe, manaa islahaa. Waxaan ku uri bad roob baa diiya, bad buu noqon doontaa dhulku. Sug baan iska ilaaliya meeshan bisinka. Bowe, bowe, dembigii dunuubi baa nagu batay baan u maleeyaa. Dadkeena madaxdaaba waxaa noogu wacan bowe. Ah, bal baddan eeg, baddan eeg. Magaaladii saasay noqotay, magaaladii saasay noqotay, magaaladii Puntland xaaladeeda waa la yaabay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Meel la galo ma jirto.
Midda kale, haddii aad saaxiibada halkan igula saaxiiba aad tahay ood ilaa dhammaadkii daawatay fiidiyoga, like-taa ka iloobin. Waa walaalka Jamaal. Subscribe-tana eeg, dhac ka sii. Aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Soo dhowaada dadkaygii.